الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan ummadda muslimiinta meelay joogaanba waa salaamaynaa, iyo Soomaali weyn dhammaan waa salaamaynaa. Aniga oo ah magacaygu Faadimo Cabdiqaadir Xasan, aad iyo aad baan u salaamayaa. Maxaad weydiisay? Bismillaahi. Aniga oo ah Najmo, walaash gabadhii Najmo oo dhibaatada ku dhacday walaasheed, anigoo ah Faadimo Cabdiqaadir, waxaan maaragtay halkaanay tahay aan ka codsanayaa dowladda Puntland cadaalad. Kiis xanuun badan oo aada iyo aada u dhib badan ayaa nagu dhacay family Cabdiqaadir haddaanu nahay. Kiiskaas dhibaatadii maaragtay naga soo gaartay ayaan maantayto aan jeclaystay inaan maaragtay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan aan gaarsiiyo. Kiiskani wuxuu u dhacay, wuxuu ka dhacay magaalada Buurtinle bishii sanadkan bishii saddexaad 3deedii ayaa kiiskan gabadhan waxaan yarta ah waxaa lagu kufsaday gurigoodii oo ku yaala magaalada Buurtinle. Gabadha iyadoo 3 beri xanuunku hayo ayaanu qaadnay, baanu ogaanay. Ogaanshaha iyagii markaanu ogaanay gabadha maaragtay 3 beri iyadoo maaragtay fariisan weyday oo maaragtay aada iyo aada u xanuunsan, qandho badan, qandho badan aan ka dareenay, xanuun badan laga dareemay hooyadeed iyo dadkii la joogay, ayaa annaga naloo soo sheegay. Soo sheegiddii naloo soo sheegayna waxaanu amar ku bixinay in gabadha meesha laga qaado oo loo qaado baaritaan. Baaritaankii bishii saddexaad 6deedii ayaanu waxaan ka qaadnay magaalada Buurtinle, waxaanu u qaadnay magaalada Boosaaso. Maamo aan habaryartaya ah oo aanu maaragtay arkaas aanu aad maaragtay kalsooni ugu qabnay ayaanu maaragtay gabadhii usii dhiibnay. Maamadiina waan la hadalnay, gabadha ii keena ayay tiri. Sidii ayaanu gabadhii waxaan ugu geynay maamadii. Markii loo geeyey bisha 7deedii baa loo geeyey, bisha 8deediina maalin Jimcaha bay ahayd, gabadha gurigii bay ku sugnayd. Maalintii Sabtida ahayd oo bisha sagaalaad ay, maxaan ku rahdaa, bishii saddexaad ay 9 ahaydna gabadhi baaritaan baa la geeyey. Gabadhi baaritaankii markii la geeyey, gabadhi baaritaankeedii wuxuu soo baxay arrintan kufsiga. Gabadhi baaritaan buuxaa la mariyey, dhaqaatiir badan bay martay. Dhaqaatiirtii gabadha waxay caddeeyeen 100% in arrinteedu caddahay oo ayna maaragta wax shakiyo oo ku jira ayna jirinin. Maamadii waa nala soo wadaagtay xogtaas. Ilaahay baa waafajiyey. Nacamti maanta xaaladda ay maamadaasi marayso iyo maalintaas nacamti waxay ahayd big different, arrin aada u kala fog weeye. Qofka haddii Ilaahay khaatumada ka hadlaynayo sida uu uga hadleeyo waa iska fududahay. Khaatumada markuu Ilaahay ku solonsiinayana way wanaag, waxaan ku rahdaa waa fududahay sida Ilaahay kugu solonsiiyaa. Marka walaalle waxa weeye gabadhii baaritaankeedii sidaa markuu noqday, maamadiina xogtiina la soo wadaagtay. Maamadu wiilasha ee dhibaatada noo geystay mid ka mida ayay walaalkeed dhalay oo waxay u tahay eedo u tahay. Xogtana sidii Ilaahay ku ogaa oo nacamti markaasay tahay ay u dhacday ayay noola soo socodsiisay. Oo nacamti qofka bini aadankaa inaa maaragtay aad tiraahid qofkan maantayta waa isku xumaateen ama waa isku dhacdeen ee been ka sheeg, xag adduunyo iyo xag aakhira midna wax ku wanaagsan maaha. Sida xaqiiqada oo Ilaahay kugu og yahay inaad maaragtay u hadashid oo aad maaragtay warbixintaada u dhiibatid oo aad maaragtay aadan waxba qarinin, wax aadan ku darinin, maaragtay khaladana aadan ku darin iyo been, oo berrito Ilaahay maalinta yoomalqiyaamo uu kaaga maaragtay kaa daba imaanaysa, waa wax laga fiican yahay. Maamadii xaaladii sidii bay noola soo wadaagtay. Qarashyaan soo dirnay, waxayna tiri soo dira maaragtay nimankii lacagtii lagu soo xirxiri lahaa. Walaalkeedii wiilkiisu dambiilaha ahaa ayay hawshii gacanta u gelisay oo waxay tiri walaalkay ayaa maaragtay nimankii soo xirxiraya. Warqadii bay u didhay booliiska iyo dhaqaatiirta iyo wixii oo dhan lasoo cadeeyey. Nimankaas soo xirxir bay tiri. Nimankii sidii baa lagu soo xirxiray. Biyaan cabayaan.
Nimankii, maxaan ku idhaahdaa, ninkii walaalkeeda ahaa sidiibuu wiilashii kusoo xirxiray, isagaa stationka keenay, isagaa soo xirxiray. Warqadda awalba maaragtay qolada xagga bari amar nacamti waxay kusoo bixiyeen in wiilasha loo soo gudbiyo, maxaan ku rahdaa, xabsiga Garoowe. Wiilasha sidii baa xabsiga Garoowe loogu soo gudbiyey, ayaana loogu xiray. Okay, muddo yar markii la joogay, wiilashii maaragtay ay xiran yihiin, gabadhii Boosaaso waa laga soo kaxeeyey. Waxaa la yiri wadankan gabadha waxba loogama qaban karo. Dhaqaatiirtu waxay dhaheen waxba kama qaban karno gabadhan, waa in wadanka dibadiisa loo kaxeeya. Halkaa markay xaaladdu marayso, gabadhii waxaa la keenay magaaladan Garoowe. Maamadii baa soo kaxaysay, wiilashiina waxaa la geeyey xabsiga Garoowe. Wiilashii oo xirxiran, gabadhiina guri baa la geeyey. Maamadii guriga gabadha ay ku haysay, waxaa jira maamo kale oo walaasheeda ah oo magaalada Garoowe degan, Xaliimo Cali Barre la yiraahdo, ayadana Siciide Cali Barre la yiraahdaa. Ninka wiilasha wiilkooda dhalana waxaa la yiraahdaa Cabdirasaaq Cali Barre ama Biixi Cali Barre. Waxay sameeyeen magaalada Garoowe markay isugu yimaadeen, wadatashi baa dhex maray. Waxa weeye xaaladii dhinaca kale u gadiyeen. Waxay ku nacamtii ku tashadeen wiilashooda siday wiilashaan u badbaadin lahaayeen, gabadhaana hawsheeda xaggay iska dhigeen. Gabadhii guri baa la geeyey. Gurigii la geeyey, gabadhii dhaawaca ahayd oo la yidhi waxba lagama qaban karo, sida ugu dhaqsaha badan ha lagu kaxeeyo. Maamadii waxay samaysay gabadhii dhaymo inay uga dhigto xabasowdo iyo malab. Meeshii dhaawaca ahayd dhaawacii ay ku dhaydo xabasowdo iyo malab. Xabasowdadaas markay gabadhii ku shabiso oo ku, maxaan ku rahdaa, ay ku waxayso, bay haddana malab uga dambaysaysa. Gabadhii daawadeedii waxay noqotay xabasowdo iyo malab. Annagii maamadii xariirkii way naga yaraysa, ilaa waa qof dabin nacamti qoolaysa oo maaragtay hawsheedii isbedeshay. Maamadii waxa waaye annagii muud bay naga gashay. Haddaanu soo wacno, haddaan cod u dhaafno, haddaanu wacno, haddaan wacno, busy baa nahay, mashquul baa nahay, waa maaragtay xaggaan nahay, kanaan nahay, bay maamadii nagala dhammaan weyd. Sidii markaan anagu xaaladii ugu bogi weynay oo xaaladii ay noqotay inaa maaragtay gabadhiiba xaaladeedu waxay ku sugan tahayba anaan annagii ogeyn inay dhimatiyo inay nooshahay xataa shaki naga galay. Waxaa dhacday oo aanu aragnay meesha in isbeddel weyn uu ka dhacay. Waxaan samaynay anagu maamadii waa u nimaadnay, waxaanu niri: "Maamay, intaan ka badan gabadhan laguma hayn karo wadankan. Waxaan codsanaynaa gabadha inaan nagu soo wareejiso, dhakhtar baan geynaynaa." Maamadii waxba, maxaan ku rahdaa, nacamtii nagama ay gelinin maaragtay diidmo iyo waxba. Maamadii gabadhii waa soo wareejisa. Maalin waxaa laga soo qaaday Arbaco ah. Maalintii Khamiistii iyo Jimcihii bay joogtay. Sabtidiina gabadhii waxaa loo qaaday wadanka Etoobiya. Hargeysaa la mariyey, halkaasaa maaragtay diyaarad laga saaray, Etoobiya lagu geeyey. Gabadhii 2 bilood oo wax yar dhiman ayay waxay ku maqnayd Etoobiya. Gabadhii baaritaamo badan bay martay. Xagga markay tagtay gabadhii, dhakhtarkii loo geeyey, wallaahi waxa weeye arrintaas wax laga hadli kara maaha. Arrintaas wax laga hadli kara ama la qaadan kara maaha. Gabadh dhakhtarkii usoo galay oo ugu soo horreeyey wuxuu ahaa dhakhtarka markuu usoo galay, maxaan kuu sheegaa, nacamti dhaqaatiirtii gabadhaa maryaha ka fayday bannaankay uga baxeen. Way wadi way nacamti markay arkeen gabadhii, nacamti qolkii dhan baa soo uray, sidii maaragtay meel oo maaragtay neef ku baktiyey ama maaragtay maxaan ku rahdaa, hilib inta la dhigay uu ku baktiyey camal. Dhaqaatiirtii gabadhii nacamta way u adkaysan waayeen qolkii markay soo galeen dhibaatada gabadhan ka muuqata. Dhaqaatiirtii gabadhii bannaankay uga baxeen. Dhaqaatiirtii gabadhii bannaanka markay uga baxeen, haddana waa qof nacamti mayd meel hadduu kuu yaallo waxaad ku qasban tahay noocu doona ha ahaadee inaad dhaqadid ama maxaan ku rahdaa aad asturtid. Waa ku soo laabteen dhaqaatiirtii gabadhii way Alxamdulilah calaa kulli xaal. Yaa walaale. Ha, alxamdulilah walaale. Marka Ilaahay wuxuu qadaray weeye, qadartana ma diidanin. Waxaa dhacday walaale, gabadhii dhaqaatiirtii way dhayeen, waa yaabeen, waxay dhaheen: "Gabadhan xaggee laga keenay? Ma weyna nacamtii, xaggee ku noolayd? Xaggee laga keenay?"
Gabadhii dhaqaatiirtii dhaymay ku bilaabeen, daaway ku bilaabeen, muddo ayay dhaqayeen, muddo ayay waxaynayeen, meeshii ku hayeen, baaritaamo kaleetaa loo diray. Maxaan ku rahdaa, gabadhii adigu dhaqaatiirtii gacantay ku dhigeen. Ilaahayga raxmaanka ahi nacamti waa ku guuleeyey oo maaragtay gabadhii dhaymo waxay heshay xoogaa intii maaragtay ku filan bay heshay. Xoogaa baskood baa soo galay, baskood baa soo galay. Dhaqaatiir badan oo kaleeta ayaa loo gudbiyey. Dhaqaatiirtii maaragtay waxaa loo ballamiyey dhaqaatiir kaleoo qalitaan u sameeya. Gabadhu labada dhinacba waa maaragtay aad bay dhaawac uga qabtay. Waxaa ku sii darnaa dhinaca dambe ayaa sii darnaa oo ay ka isticmaaleen. Marka waxaa jirtay inay dhaqaatiirtii ay dhaheen gabadhan ilaa markii hore waxay dhaheen saddex qalitaan oo kala noocay galaysaa gabadhan, waxaan samaynaynaa dhinaca ayaan ka duleelinaynaa, walamadkeeda iyo waxaasaan soo saaraynaa, bannaanka usoo saaraynaa, halkaasaan caag kaga xiraynaa, halkaa bannaanka ha ka saxarooto. Kabacdina waxaan samaynaynaa inaanu gabadhan maaragtay si aan meeshaan waxba usoo marinin. Gabadhu nacantii waa isku furantay, open bay ahayd. Waxay samaysay, waxay dhaheen si ay meeshaan u qalasho oo aan waxba soo marin waa inaanu saa samaynaa. Haddana maaragtay Ilaahay taa waa ka badbaadiyey oo muddo markay gabadhii dhaymadii lagu waday xoogaa maaragtay caabuqii iyo hilbihii iyo wixii nacamti waa soo urureen, waa kasoo yaraatay. Daawooyinkii la siinayay, antibiyootigii, wixii markii lagu waday muddo adugu 2 asbuuca markii lagu waday waa wixii waa soo yaraadeen. Muddadaasna nacamti lagalama baaqanaynin dhakhtarka duleelinaya, mana anaan diidin, waxaanu waa u ogolaanay. Laakiin de qofka marka inta baaritaan la marinayo iyo inta processkii uu socdo kabacdi, alxamdulilaahi, dhakhtarkii maaragtay processka loo marinayay oo duleelinayay, nacamti halkan kasoo saarayay maaragtay walamadka, wuxuu markii dambe yiri xoogaa meeshii waa soo ururtay, dhaawaciina waa soo yaraaday, caabuqii dawo fiican oo waxay heshay buu yiri qalajiyo ah. Marka bal haddana muddo kaleeta ayaan sii wadaynaa inay maaragtay dhaymada lagu sii wado. Ilaahay wuxuu qadaray, maasha Allahi, inaa maaragtay Ilaahay uu ka badbaadiyey meeshii laga duleelinayay. Dhakhtar weyn oo la yiraahdo American Medical Center oo Etoobiya dhaqaatiirta jooga ugu weyn ayuu ahaa dhakhtarkaasi. Isagiiba maalintii uu wixii u ballamiyey uu yidhi waa qalayaa, ballanteeda uu soo dhigay buu wuxuu u diray meel kale oo aada loogu baarayo caafimaadkeedoo guud, dhiigageeda, wax walba. Waxay soo caddeeyeen nacamti inayna u baahnayn in la duleeliyo, qalitaankan kaleeto oo maaragta la farsamaynayo keliya ay gelayso. Dhakhtarkii muddadii wuxuu u ballamiyey la qali lahaa qalitaankiibay martay, sidii baa lagu qalay gabadhii. Alxamdulilaahi, wayna ku fiicnaatay iyada oo xoogaa iska roon oo maaragtay welina aan baxnaanin oo aan nacamti aad u bahalkaysan baa la soo celiyey. Xaaladda Najmo intaas ayay kasoo martay Etoobiya iyo maaragtay wejigii koowaad. Nacamti laba weji bay madhay: wejigii Boosaaso iyo Buurtinle isku xirnaa, wejiga labaad oo maaragtay ahaa Etoobiya in dhakhtarnimo loogu qaaday. Waxa waaye markaanu soo celinay Najmo, waxaanu soo celinay cadaalad inay ka hesho dowladda Puntland oo aanu hoos joogno. Waxaanu u keenay inay maaragtay wixii maxkamada iyo wixii meesha ka soconahaya ay maaragtay Najmo goobjoog ka ahaato, maadaama iyadu ay qofkii dhibku ku dhacay nimankana taqaani ay ahayd. Xeer ilaaliyaha guud oo gobolka Bari isbitaalku ku booqday, cod buu kasoo duubay, codkeediina meel walba waa yaalaa. Waxaa dhacday Najmo xaquuqdii ay ku lahayd meesha Puntland, maxaan ku rahaa, dowladda Puntland inay weyday oo la duudsiyey. Najmo waa gabar agoona, waa maxaan ku rahdaa 12-kii sano uma dhammaanin markay dhimanaysay, waa 12 jir. Waxa weeye agoonna Ilaahay maaragtay ummaddaas ayuu maaragtay kulligood mas-uul uga dhigay. Mas-uuliyadeedii dowladda Puntland iyo maaragtay inta maxkamadda joogtaa mas-uuliyaddii Ilaahay ka saaray Najmo waa duudsiyeen. Waxay u hiiliyeen nimankii qooman luudka ahaa. Waa qooman luud, waxa weeye waa dadka nimanka dadka dabada ka mara. Dadku af Soomaali markaan ku jilciyo waa khaniis, magaca khaniis weeye. Nimankii khaniisiinta ahaa oo qooman luudka ahaa oo dhagax in lagu dilo ay bannaanayd Ayay u hiliyeen nimankii dowladda Puntland ay uga soo dhigatay maaragtay inay xaakimiin yihiin oo culimo yihiin oo ay qaadaan, maxaan ku idhaahdaa, kiiska Najmo ay qaadaan. Dulmi cad oo aan maaragta meelna loo marayn ayay ku qaadeen. Najmo ma lahayn aabba u doodaya. Caaisho waxay xaq ku heshay oo ay ku heshay cadaalad, aabbaheed baa u doodayay. Najmo kii u doodi lahaa baa daallin ku noqday oo dulmiyey Najmo. Waxa weeye waxay xaqeedii ku weyday waa aabba la'aanta. Nimanka aabbahayaasha lahaa iyagoo saddexa bay buraashadooda waxay u biyeysteen oo ay maaragtay wax walba, meel walba, god dheer iyo god gaaban waxay u galeen siday Najmo xaqeeda ku baabi'in lahaayeen. Intaanu annagu caafimaadkeedii la harjadaynay oo aanaanba maaragtay bariba laf ka filanin oo aanaanba islahaynba dhibaataaba meeshaan ka imaanaysa oo aanu annagu arrintiiba aanaan nacamti aanaan xilba iska saarin, waxa weeye aabbayaashii dulmilayaasha dhalay, qoomanuudka dhalay, waxay geed gaaban iyo geed dheer u fuuleen. Waxaan ku rahdaa shilinkay heli kareen ku bixiyeen, wax walba ku bixiyeen, naftoodii iyo maalkoodii u hureen Najmo xaqeeda siday bannaanka ku dhigi lahaayeen. Nimankii joogay, maxaan ku yidhaahdaa, dowladda ay meesha keensatayna waa ku raaceen. Sidaas ayaanu anagu cadaalad la'aan ku tirsanaynaa. Marka ugu dambayn waxaa ii haray laba qodob. Labada qodob oo ii haray waxay yihiin dowladda Puntland oo aanu hoos joogno oo aanu ku abtirsanno oo aanu ku faanno inayna sumcadda iska dilinin. Waa taas, waa dardaaran aan u dirayo, fariin baan u diraya taas, fariin aan u diraya weeye. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, Axmed Cilmi Cismaan, guddoomiyaha baarlamaanka Dhoobo Daarood, iyo mas-uuliyiinta inta mas-uul ah oo uu mas-uul ka saaran yahay inay Najmo xaqeeda hoos u fiiriyaan, inay Najmo xaqeeda hoos u fiiriyaan. Najmo waa agoon, aabbo maleh. Najmo Ilaahayga Raxmaanka ayaa maaragtay cadaaladeeda keenaya, ayaga ayaa mas-uulka saaranya. Mas-uuliyadda Najmo madaxda dowladda Puntland u sarreysa ayay saaran tahay, ayagaana mas-uulka ah. Dadka masaakiinta, agoomaha, danyarta, kulli mas-uuliyadooda ayagaa madaxweyne u noqday. Mas-uuliyadoodana maalinta yoomalqiyaamo ayagaa la weydiinaya. Dowladda, maxaan ku irahdaa, arrinta Najmo cadaaladda ay u baahan tahay dowladda Puntland oo ay ugu sarreeyo madaxda ugu sarreysa, arrinta Najmo ha soo farageliyeen, hana iska xil saareen, ayagaa xil ka saaranya. Taasi waa dowladda fariinta aan u dirayo. Fariin kale ayaan dirayaa. Fariinta labaad waxaan u dirayaa culimo awdiinkii muslimiinta, culimo awdiinkii Soomaaliyeed, culimo awdiinta afka luqadda aan ku hadlaya garanaya, inta afka Soomaaliga ku hadasha, culimadoodii ayaan fariin u dirayaa. Culimadii Soomaaliyeeday, meelaad joogtaanba, ama daljoog ahaada ama dibad joog ahaada, waxa weeye arrinta Najmo idinkana waajib buuxa baa idinka saaran, waana aad ka aamusteen. Waxaanu arkaa inaad ka aamustaan wax aan fiicnayn oo dulmi ah, oo haddii dowladda ay ka aamustay idinku inaad hadashaan bay ahayd. Inaad arrintaas laga aamusa ma ahayn. Culimadu arrintaas iyaguna inay soo farageliyaan, oo culimadu arrinta Najmo oo wax walboo buuxa loo hayo, oo la hayo caafimaadkeediioo buuxa, oo kufsigii ku cadyahay, oo la hayo markhaantiyaashiioo buuxa, oo la hayo wax walba, dowladdu inay soo farageliyaan. Inay dowladba, maxaan ku rahdaa, dowladda maahane, culimada, culimo awdiinku inay soo farageliyaan meel kastoo adduunka daafihiisa ay ka joogaan. Waxaan kaleeto ayagana u diraya ummadda Islaamka oo ashahaadata oo tawxiidda oo ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamadan rasuulullahi ku kalaanta, arrinta Najmo dhammaantood waa agoon saqiira oo la dulmiyey. Arrinta Najmo ayagana mas-uuliyad baa ka wada saaran. Arrinta Najmo inaan loo daynin nin, maxaan ku idhaahdaa, aan waxba ka soo qaadaynin iyo, maxaan ku idhaahdaa, Dad xaqeedii duudsiihaya oo xaqeedii ku tumanahaya inaan Najmo arrinteeda lagu fiirsanin baan codsanaynaa, oo la soo farageliyo, oo dowladdu soo farageliso, culimmadu soo farageliso, ummadda Soomaaliyeed oo tawxiida ay soo farageliso, intii ka danqanayso oo diir islaameed ku yaallo oo maaragtay nacamti islaamnimo u danqanaysa oo agoon wax ka yaqaana oo xaqooda yaqaana waa inay soo farageliyaan. Taasna waa iyadana waa fariin aan u dirayo ummadda Soomaaliyeed iyo culimada iyo maxaan ku idhaahdaa dowladda Puntland. Waxaa ii soo haray anigu maxaan ku idhaahdaa waddanka mardhow baan imid. Magaaladan waxaan joogaa baan u malaynayaa 4 beri. Afartii beri waxaan la kulmay, afartii beri 2 beri oo ka mid ah waxaan tegey maxkamaddii. Maxkamaddii haddaan tegey waxaan la kulmay xeer ilaaliyaha Xareed, oo awalba aad ka wada aragteen maaragtay gabadha inuu isagu u qaaday racfaanka u qaaday, kuna dhaartay hawsheeda inuu gelayo oo Najmo xaqeeda uu isagu u gelayo. Gudoomiye, maxaan ku rahdaa, xeer ilaaliye, maxaan ku rahdaa, xeer ilaaliyaha Xareed haddaan la kulmay maalin dhoweyd, arrintii bannaanku iska dhigay. Wuxuu yidhi xeer ilaaliye, arrintan aniga waa la igu dulmiyey, dhibaataana iiga timid, waana maaragtay laygu aflagaadeeyey. Arrintan Najmo weeraro badan oo hanjabaad leh oo aflagaade leh oo nooc walba leh ayaa iga soo gaaray. Waxa waaye Xareed arrintii bannaanka markuu iska dhigay, dee waxaa noo caddaatay inaa maaragtay meeshii aan maaragtay wax xaquuqul insaani aan ka jirinin, wax maaragtay cadaaladii ayna ka jirinin. Markaasay tahay waxaan maaragtay Xareed maalintaan la kulmay waxay ahayd maalintii Khamiistii bay ahayd. Jimcaa soo galay, jimcihii waxa weeye shaqo ma jirinin. Saakay ayaan waxaan u kaba gashaday inaan la kulmo xeer ilaaliyaha guud Hebelow Cismaan la dhaho, n aw Cismaan. Waa sugay oo in badan haddaan sugaayey, waxa weeye markii dambe waa la ii ogolaaday xafiiskiisii inaan galo. Xafiiskiisii galitaankii aan galay waxaan kala kulmay nacamtii waxyaalo badan oo aan laga hadli karin baan kala kulmay. Arrintayadii iyo cadaalad darradii iyo wixii markaan u sheegtay, nacamtii wuxuu ahaa nin dhinac ka raran. Sidii wuxuu iila dooday nimankii wiilasha dhalay ay ayagu maaragtay u doodi lahaayeen camal buu iila dooday. Wuxuu iila dooday sidii nacamti isagu wiilasha midkood uu dhalay oo uu aabba u yahay. Waxaan kala kulmay inuu yiri wiilashaan wax dembiyo lagu hayaa ma jirto, wiilashaan haddii lasoo xirxiray wax caddayna uma inaan keensan. War caddaynta noo dhimane maxay tahay? Waxaan idhi war caddaynta dhimane maxay tahay? Markuu yidhi intaas maxaan ku rahdaa taa kaas caddayn, maxaan ku rahdaa caddayn ma haysaan, kan ma haysaan, war waxaan haynaa kaas, war kaasaan haynaa, war gabadhiibaa adoo fadhiya iyo inaadan fadhiyin anigu war uma hayee, gabadhiibaa nimankii soo qabatay oo tiri waa kan, waa kan, waa kane, maxaan ku idhaahdaa intaas kalena waa haynaa, intii kale point point baan ugu sheegay in gabadhii baaritaan intaas ay martay, ilaa Etoobiya ay martay, intaas ay martay, intaa ay martay. Okay, intaa markaan maraynay wuxuu yidhi gabar yaroo 12 jira oo saqiira markhaanti ma leh, wax markhaantiya oo la gashadaa ma jirto. Waxaan ku idhi markhaanti way gashaa, qofka dhib ku gaaray waa ayada. Magaaladii waxaa deganaa ku xeersanaa 200 oo qoys, dhallinyaro iyaga lagla eg baa joogay. Maxay u soo qabsan weyda? Maxayse u sheegan weyda? Qofku 12 jir nacamti waxa uu garan waayo horta qof garan karaa ma jiro. Ma annagaan maskaxdayadu dhimatay oo maaragtay qashinku ka buuxsamay baa garanayna wax maskax fresh ay garan weyday oo hadda soo kacday? Waa maya. Wuxuu yidhi gabadhu waa 12 jir, markhaantina looma qaban karo, sharci islaam baana ku saarnay, gabadhaani markhaanti ma noqon karto, idinkiina waa dhaaran weydeen. Qofka ku dhaaranahaya gabadhan markii la kufsanayo inuu dul taagnaa waa ina ayo waa kuma, wax lagu dhaaran kara maaha. Ya isagu ha ku dhaarto in au Cismaan inaa gabadha maxaan ku rahdaa iyagu aynan maxaan ku rahdaa nimanku aynan dembi lahayn. Marka adigu hadduu hadalkii nagu sii batay ina uu Cismaan guddoomiyaha xeer ilaaliyaha guud warkii wuxuu iigu soo gabagabeeyey, haddaadan xafiiska iiga bixin waa ku xiraya, askar baan kuu dalbanaya.
Xafiiska haddaadan iiga bixin waa ku xiraya, askar baan kuu dalbanaya, riboodna waan kaa gudbinaya. Nimankuna dembi male, kitaab baa la mariyay, dembina male. Okay, hadday saas tahay, hadda waxaan idhi cadaalad darrada jirta ayay ka mid tahay. Waana u caddeeyey, waxaan ku idhi, walaalow, gabadhaan caddaynteedoo buuxda way taallaa, meel walbayna taallaa. Hal garab ha noqonina, Ilaahay dartiis u hadal oo gabadhaan cadaaladnimo aday kuu hoos timida, cadaalad u noqo oo cadaaladda caddee, oo nimankan sidii aad aabbahood tahay ha u doodine, Ilaahay uga cabso. Aniyo guddoomiyihii intaasaana kala gaartay. Gambaleelkii askartii bannaanka u joogtay buu ii taabtay, askartii baa xafiiskiisii iga soo saartay. Riboodna waan kaa qorayaa buu yidhi, nabadgelyo. Sidii baan agoo soo baxay. Haddaan ka soo baxayna, nacamti ciil iyo calool xumo ayaan kala soo baxay. Guddoomiyihii, nacamti dowladdii loo soo carari lahaa, guddoomiyihii ee waxaan ku rahdaa ninkii la oran jiray ee xeer ilaaliyihii guud oo hawsha u xil saarnaa, hadduu dhinac ka raran yahay oo isagii kugula hadlayo wax aan munaasib ahayn, waa ayaan darada jirta ayay ka mid tahay. Marka warkayga waxaan kusoo gabagabaynayaa, annagu cadaalad darraan tirsanaynaa oo dowladda Puntland ka tirsanaynaa, oo nimanka ay u dhiibteen, maxaan ku idhaahdaa, xaakimiinta ay ka dhigteen oo ay wadaadada ku sheegeen aan ka tirsanaynaa, oo kulligood kama wada tirsanayno, annagu ma aanaan wada gaarin. Kuwa hadda wixii maaragtay annagu aan kala kulannay unbaan wax ka sheegaynaa. Ninka Cabdinuur la yidhaahdo oo nimanka dhaariyey, horta annagu noo dhaari ma dhihin, mana anaan ka dhaarsanin. Cabdinuur Ilaahay ha ka cabsado. Fariin baan isaga khaas ahaan ugu diraya. Allihii abuurtay ha ka cabsado. Awlaad buu leeyahay, guri buuxuu ku jiraa, maanta waa nool yahay, barrina waa Ilaahay buu hor istaagaya. Horta awalan Ilaahayga abuurtay ha ka boqo. Gabadha agoontaha uu dulmiyeyna dulmigeedu inuu ku soo noqonayo taasay tahay ha ogaado. Cid ku cafidayna malaha, adduun iyo aakhiro anaa ula fadhiya, oo iyadiibaa qabriga ku sugaysa, oo annagoo dhan baa maxaan ku rahdaa aakhiro u fadhina. Dambiilana weeye. Sababta uu dambiilaha ku yahay waxay tahay oo ku cad, niman aan noo dhaari la odhanin oo aanaan anagu dhaarsan oo aanaan anagu odhanin noo dhaari ayuu kitaab ku jiiday iskiisa ah oo u madax bannaan yahay. Marka wadaad anigu kuma sheegi karee, ninka Cabdinuur la yidhaahdo oo wiilasha dhaariyey, Ilaahayga abuurtay ha u noqdo, Allah ha ka baqdo, Ilaahay ha ka cabsado. Intaas ayaan anigu warbixintayda kusoo gabagabaynayaa. Dowladdana ha, maxaan ku idhaahdaa, dowladduna arrintaas ha gasho, hana soo farageliso, Ilaahayna ha uga cabsato.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaamaya dhammaan walaalaha muslimiinta meel kasta ay joogaan. Anigu waxaan ahay, magacayga waa Deeqa Cabdicasiis. Waxaan magacayga waa Deeqa Cabdicasiis. Waxaan ahay dhibanaha Najmo walaasheed. Anigu
Horta codka noolaa maxaa unoo noolaa?
Bilaabay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan walaalaha muslimiinta meel kasta ay joogaan. Anigu waxaan ahay, magacayga waa Deeqa Cabdicasiis. Waxaan ahay dhiban Najmo Cabdulqaadir Xasan walaasheed oo goojoog u aheyd Najmo markii lagu cadeynayo dhakhaatiirta kufsiga loo geystay Najmo. Marka walaasha Najmo, Ilaahay horta ha u naxariisto, saqiirad bay ahayd, Ilaahay ayaa naga oofsaday. Laakiinse Najmo kufsiga loo geystay dhakhaatiirtu way cadaysay, wax kastana bannaan bay yaalaan. Xeraalyaha gobolka Bari wuu noo imaaday, wuuna soo booqday Najmo. Ninka warbixinta ka duubaya buu ahaa. Anigu waan fadhiyay marka warbixinta Najmo laga duubiyey. Ilaa Itoobiya ilaa Boosaaso gabadhii la socotay baan ahaa anigu. Najmo mid kastoo dhakhtar kastoo loo geeyo wuxuu ku raacay 100% arrintaa way jirtaa, gabadhan waa la kufsaday, maadaama anaga marka hore aana ogeyn. Dhakhaatiirtu saasay sheegeen. Laakiinse waxaa ka codsanaya dowladda Puntland iyo dhammaan dadka muslimiinta walaalaha inay Najmo cadaalad hesho, maadaama ay tahay gabar yaro saqiirada oo agoona misna dembi loo geystay. Ma garateen walaalaha muslimiinta? Saasaan u sheegaya anigu. Walaahi Najmo markaan soo xasuusto hadaladeeda wan qiiroodaa, waayo waa ilmo xuna saqiirada.
Anigu waan ku celceli jiray, walaal, nimanka dembiga kuu geystay ma run baa? Walaal, ii sheeg. Haabay dhihi jirta, waa run walaal, been ma sheegay, anu saqiirad baan ahay bay tiri. Waxaa igu horeeyay tiri ninka la dhaho ina Biixi oo Ukun la dhaho. Waxaa igu xigay tiri ninka la dhaho Gari. Waxaa igu xigay tiri Jaamac Nuur. Marka Ilaahay subxaana watacaala waxaa ka baryanaa cadaalad kheyr qabta inuu siiyo gabadha yarta saqiirada agoonta oo maskiinta dadka wuxuushta dulmiga u geysteen. Marka insha Allah Ilaahay cadaalad kheyr qabtaa ka rajeynanaa Najmo Yari. Waxayna ii sheegtay Najmo in la dhihi jiray way dhimatay anagoo la maqan ilaa Etoobiya ilaa Boosaaso. Marka waxay maqashay maalin maalmaha ka mid oo Najmo way dhimatay, anaa artasabo kasoo celinay iyadoo lagu hayo. Aniga maxaa beenta la iiga sheegayaa? Saqiirad baan ahay bita, haddaa maanta dhintana anigu jannadaan gelayaa bita, laakiin wixii dambiga ii geystay tiri aakhira iyo adduun midna cafimayta, haddaa adduunka jooga haddaa aakhira jooga midna cafimaya bay tiri. Dulmamayaashaas weligeena cafimaya, beena ka abuuramaya tiri, maadaama ilmo yaroo saqiira oo saa ku hadlaya, waayo waxaa laga qiiroonba, waxaa laga kicinba. Najmo walaahi maanta marka halkaas soo fariistay aad naxdin aad ay haysa. Maalintay dhimateen weli caloosheeda kama goy, nolosheena ka go'i mayso. Insha Allahu tacaala waxaan ka rajeynaynaa dowladda Puntland inay cadaalad ay siiyaan ilmaha xunka saqiirada ah, agoonta, miskiinta. Intaasi kusoo gabagabeynaya walaa.